Dowladda Itoobiya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay mowqif ka midaysan ee ku saabsan walaaca ay dalalka deriska ahi ka qabaan nidaamka isbarbaryaaca ah ee hirgelinta New Jubbaland, kaasi oo laga cabsi qabo inuu horseedo xasilooni darro amni. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa muujiyey in Itoobiya ay ixtiraamayso madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadda Soomaalida, balse wuxuu tilmaamay in khilaafaadka gudaha ay sababi karaan cawaaqib xumo amni oo ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuuna ku booriyey dhinacyada Soomaalida inay arrimahooda dhexda ku xaliyaan si looga fogaado xaalad xiisad gelisa guud ahaan gobolka. Hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi uu kulan kula qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaana ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo la dhiirigelinayo iskaashiga horumarineed ee ku saabsan deris wadaagga, is-ixtiraamka si waafaqsan danaha labada dal, madax bannaanida iyo midnimada dal kasta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo bandhigay muhiimadda ay leedahay xasiloonida gobolka iyo mideynta dadaallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay xaqiijinta iskaashi heer caalami iyo nabadeynta gobolka Geeska Afrika. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaallo xooggan ku bixinaya sidii ugu adkaan lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, isla markaana u daciifin lahaa saameynta uu ku leeyahay arrimaha dibadda. Ila wareedyo xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in dhowaan xubno muhiim ah oo u dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diray Imaaraadka Carabta, halka Itoobiya ay si diblomaasiyad leh u diiday codsigii Villa Soomaaliya ee ahaa in cadaadis la saaro hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeeray dowladda Itoobiya ayaa sii abuuraya cabsi hor leh, waxaana hadda muuqata in khilaafaadka sii kordhaya ee gudaha Soomaaliya ay sii ballaarinayaan jahwareerka siyaasadeed ee dalka, iyadoo Villa Soomaaliya ay xal ka raadinayso waddamada deriska ah. Mahad Amoor, MMTV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.